Halkani waa BBC. Saacadda Afrikada Bari waa 5tii galabnimo oo gow ah. Galab wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dunidii Maanta ee BBC da. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah tirada kaysaska korona ee qaaradda Afrika oo korortay, Cabdiqaadir Cali Boolaay oo ka tirsanaan jiray ururkii SYL oo ku geeriyooday London. Haddaba kumuu ahaa Boolaay?
Wuxuu ku mutacalim u ahaa oo Talyaaniga si fiican u yaqiinay, joornaalka tifaftirow ka ahaa, wuxuu madax ka ahaa naqaabada shaqaalaha, madax ka ahaa sindikaata la dhihi jiray oo Talyaaniga.
Maxaad ka og tahay qaabkii loo aasay wiilkii yaraa ee Soomaaliga ee u dhintay cudurka korona dalka Ingiriiska? Dadkii karantiilka ku jiray Puntland ee baaritaanka lagu sameeyey oo ay natiijadoodu soo baxday. Tunisiya oo booliis mashiin robot ah u dirtay waddooyinka caasimadda si ay u soo qabtaan dadka sharciga jabinaya. Madaxweynaha Kameruun oo ay dadkiisu la'yihiin. Waxaad kalood maqli doontaan.
Anigoo ah Khayre Maxamuud Cismaan, suuqa markii ay qudaarta nagala xiray oo wax walba xuduudaha naga kala xiray, saameyn weyn ay nagu yeelato carruurihiisa cidda noo joogaan oo iskuullaha nagala xiray.
Calase Maxamed Cabdilaali dhaha, guryo kira aan ku jirnaa, 10,000 aan guriga aan ku kiraysan, waa nagala rabaa. Ilmo masaakiinaan korsannaa, agoomaan korsannaa.
Waa ganacsatada Mandheera oo ka cabanaya saameynta dhaqaale ee ku timid korona awgii, iyo dabcan ciyaarihii. Idaacadda waxaa si wada jir ah u soo saaray Samiire Cabdulaahi Jaamac iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Anigoo Bushro Nuur Maxamed ahna waan idiin daadihin doonaa, balse marka hore kusoo dhowaada warkii caalamka iyo Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Mahadsanid Bushra. Dalka Spain waxaa la diiwaangeliyey tiradii ugu yareed ee hal maalin u dhimata xanuunka coronavirus muddo hal isbuuca. Isku dar dadka uu korona ku dilay dalka Sbainna waxaa lagu sheegay inay tiro ahaan gaarayaan 11,700 oo qof, waxayna u muuqataa inuu jiro warkii uu sheegayey ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo hadda ka hor ka digay amuurtan iyada ah. Dowladda ayaa ka codsatay madaxa mucaaradka inay taageeraan qorshaha dowladda ee ah in la kordhiyo muddada bandowga ah ee dalkaasi la geliyey, laguna daro muddo 2 isbuuc oo kale ah oo noqonaysa 26-ka bishan Abriil. Dowladda Spain oo horay u sheegtay in waxtarka marada afka lagu xirto ee yar tahay ayaa hadda isku dayeysaa in dadka la siiyo marada afduubkaa ee sanka iyo afkaba lagu shareero. Xilli la joogana waxaa la sheegay in marada afxirka ah ay aad u adag tahay amaba ayba dhib tahay inaad iibsato gudaha dalka Spain. Dalka Kameruun waxaa soo kordhaysa tirada dadka uu ku dhacay coronavirus maalmihii lasoo dhaafay, waxayna kor u dhaaftay baa la leeyahay 500 oo qof. Balse waxaa aad loola yaaban yahay hadalla'aanta madaxweynaha dalkaasi Paul Biya oo marnaba aan soo hadal qaadin dhibaatadan xanuunka ee dalkiisa ka jirta, marka laga soo tago hal sawir oo lagu arkay baraha bulshada 3 isbuuc ka hor. Mana jirin wax hadal ah oo laga hayo 87 jirkan madaxweynaha ka ah dalkaasi Kameruun, muddona ku maqnaa dalka Switzerland. Sarkaal mucaaradka u hadlay ayaa sheegay in aamusnaanta madaxweynaha ee xilligan dhibka uu taagan yahay ay tahay mid dembi ah, balse mas'uul dhanka dowladda u hadlay ayaa sheegay in aamusnaanta madaxweynaha ay tahay mid caqli ku dhisan. Booliska caalamiga ee dunida ee Interpolka loo yaqaano ayaa ka digaya iskuday ay burcadda internetka ku doonayaan inay ugu dhacaan oo ay weeraraan qalabka isbitaallada hormoodka ka ah la tacaalidda xanuunkan dunida aafeeyey ee coronaviruska. Waxayna Interpol sheegaysaa inay jiraan iskudayo muuqda oo lagu weerarayo hay-adaha la tardamaya xanuunka corona, waxayna kooxaha burcadda internetka doonayaan baa la yidhi inay xanibaan kombiyuutarada ilaa laga siinayo lacaga baad ah. Madaxa booliska caalamiga ee Interpolka ee dunida Jacon Stock ayaa sheegay haddii la xanibo isbitaallada cudurkan la tacaalaya inay horseedi karto dhimasho badan oo dhacda. Cunno gargaar ah ayaa la gaarsiiyey dalka Uganda dadka uu saameeyey bandowga iyo xayiraadaha ka dhashay la tacaalidda xanuunka corona. Ciidanka ayaa ka qayb qaadanaya raashin la siinayo dadka ku nool Kampala iyo deegaanka Wakiso, waxayna mudnaanta koowaad siinayaan baa laleeyahay ciidanka dadka da'da ah, haweenka uurka leh, dadka isbitaallada ku jira iyo weliba agoonta. Dalka Uganda ilaa 50 qof ayaa xanuunka korona lagu sheegay, waxayna dowladda Yugandha qaaday tillaabooyin adag sida bandow habeenkii ah iyo in la joojiyo dhammaan baabuurta gaarka loo leeyahay.
Qaaradda Afrika ayaa xayiraadaha noocan oo kale ah waxay sababeen in dad badan ay waayaan waxay quutaan, waxayna weliyaasu sheegayaan haddii xayiraadahan ay sii socdaan inay sababi karto deganaansho la'aan. Dalka Ciraaq 48 saacadood oo bandow ah oo jiray ayaa dhaqangalay gobolka Kurdistaani si looga hortago cudurka coronavirus. Wasiirka amniga ee gobolkaasi ayaa sheegay inay qaadeen tallaabooyin kadib markii dadka ay ka dhaga adeegeen inay bandowga u hoggaansamaan. Dadka amarada dowladda ka dhaga adeegay waxaa ka mid ah haweenay xildhibaanad ah oo u dhaaratay nin boolis ah oo joojiyey una diiday inay sii socoto xilli ay gaari wadatay. Wasiirka ayaa sheegay in cid walba oo ka hor timaada amarada bandowga ah ay la kulmi doonaan awood xoog ah oo lagu qaadi doono baabuurka uu wato, waa qofkii bandowga ka dhaga adeegee. Waxaa kaloo dowladda Ciraaq ay sheegtay in mas-uuliyiinta dowladda ee kaararkooda shaqada u isticmaalay inay bandowga ku jebiyaan la xiri doono isla markaasiba. Dalka Sacuudiga isagana waxa uu dhaqangeliyey bandow 24 saacadood ah oo laga hirgeliyey 7 degmo oo caasimadda labaad ee dalkaasi Jidda ah, waana isku day ay dowladda Sacuudiga ku doonayso in lagu joojiyo faafitaanka cudurka coronaviruska. Dadka ku nool 7da degmo ayaa loo oggol yahay inay aadaan qaybaha kale ee magaalada si ay u soo booqdaan ehelkooda, balse waxaan loo oggolayn baa la yidhi inay bannaanka muddo dheer joogaan, walow la sheegay inay wax iibsan karaan, dawo iyo cuntona qaadan karaan. Dalka Sacuudiga waxaa laga soo wariyey 25 dhimashaha oo la xidhiira xanuunkan coronaviruska. Tallaabooyin kuwan oo kale ah ayaa sidoo kale laga sameeyey magaalooyinka Maka iyo Madiina. Halka warkaasi aad kala socotaana waa BBC. Ugu dambayntiina dalka Shiinaha oo ahayd halkii uu ka bilowday xanuunkan dunida aafeeyey, waxaa maanta loo baroor diiqay dadkii ku dhammaaday cudurka COVID-19, iyadoo dadku ay 3 daqiiqo aamusnaan ah galeen. Dalka oo dhanna waxaa la sameeyey hakad qiyaastii 4:10 subaxnimo xilliga dalka Shiinaha. Dadku iyagoo taagan ayay aamusnaan galeen, waxaana laga dhawaajiyey hoonka gawaarida. Dalka Shiinaha waxaa si rasmi ah loo diiwaangeliyey dhimashada guud ahaan inay tahay 3,300 oo qof. Madaxweynaha Maraykanka ayaa maamulkiisu waxa uu sheegay inay ku talinayaan in dadka Maraykanka ay xirtaan marada afka lagu duubo si looga taxadaro xanuunka coronaviruska, balse Trump ayaa sheegay inuusan isagu rabin waa shakhsiyad ahaantiisa inuu xirto afduubka sanka iyo afka lagu shareero marka uu salaamayo madaxweynayaasha kale, ra'iisul wasaareyaasha, boqorrada iyo madaxda kale ee Aqalka Cad ku soo booqda. Warkii dunidana waa naga intaa, aan dib idinkugu celiyo Bashro Nuur Darawal.
Catoosh aad ayuu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka Dunida iyo Maanta. Aan ku bilownay kiisaska coronavirus ee la xaqiijiyey guud ahaan qaaradda Afrika ayaa kor u dhaafaya 8,000. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya ayaa shaacisay kiisas hor leh, taasoo ka dhigaysa tirada guud ee kiisaska Kenya 126 kiis. Caalamkana, dalka Spain oo ah dalka ugu dhimashada badan caalamka ayaa sheegaya in tirada dhimashada ay hoos u dhacday 24kii saac ee lasoo dhaafay. Samiire Cabdulaahi Jaamac ayaa soo jeedinaysa wararkii ugu dambeeyey corona.
Aan ku bilowno qaaradda Afrika. Hay-adda caafimaadka adduunka waxay ku celcelinaysaa ha la isbaaro, balse su-aasha ayaa waxay tahay, qaar ka mida dadka ku nool qaaradda Afrika ma awoodaan qarashka ku baxaya baaritaanka. Dalka Senegal waxa ay la shaqaynaysaa shirkad British ah oo samaysa baaritaano deg deg ah oo qiimihiisu yahay $1. Ku dhowaad 8,000 oo kiis ayaa laga xaqiijiyey guud ahaan qaaradda Afrika. Dalkani Kenya, goor dhoweyd wasaaradda caafimaadka ayaa xaqiijisay kiisas hor leh, taas oo tirada guud ka dhigaysa 126 kiis. Malaawi ayaa ku dhawaaqday kiis cusub oo coronavirus ah, waxaana uu noqonayaa kiiskii afraad ee dalkaasi laga sheego. Haddii aynu caalamka eegno, dowladda Shiinaha ayaa maantay samaysay 3 daqiiqo oo aamusnaan ah oo loogu baroordiiqayo dadkii Shiinaha fayraska ugu geeriyooday. Baroordiiqa aamusnaanta waxaa hareer socday hoonka gawaarida, kuwa tareennada iyo kan maraakiibta. Sidoo kale calanka ayaa hoos loo dhigay. Spain ayaa shaacisay 809 dhimasho ah 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, balse waa dhimashadii ugu hooseysay muddo 3 maalmood ah oo dhimashadu ay gaaraysay 900. Arrintan ayaa muujinaysa rajo kadib markii uu dalkaasi fayraska corona ka geystay dhimashadii ugu badnayd caalamka.
Dalka Netherland tirada dhimashada ayaa ku korortay 164, waxaana ay isku darka haatan noqonaysaa 1651 dhimasho. Biljimka ayaa isaguna shaaciyey in tirada dhimashada ay ku korortay 140 24kii saacadood ee lasoo dhaafay tani markii uu cudurka ka dilaacay dalkaasi. Tirada guud ee cudurka u dhimatayna waxa ay gaaraysaa 1283 qof. Kuweyt ayaa diiwaan gelisay qofkii ugu horreeyey ee u geeriyooda fayraska corona, waana haweeney 79 jir ah. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa ka hor yimid xirashada maaskarada wejiga oo ay u soo jeediyeen khubaradiisa caafimaadka.
Samiiro aad ayay u mahadsan tahay. Haatanna UK. Ku dhowaad 684 qof ayaa ku dhimatay Ingiriiska. Tirada dhimashada ayaa hadda gaartay 3600. Tirada dadka qaba cudurka ayaa waxa ay marayaan 38,168. Dowladda ayaa dadka ku amartay inay ku nagaadaan guryahooda labada maalin ee nasashada. Waxaa magaalada London maanta lagu aasay wiil 13 jir ah oo Soomaali ah oo u dhintay cudurka. Sidii aaskiisa uu u dhacay iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee koronaha ee dalka UK waxaa London inooga soo diray wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan.
Iyadoo lagu jiro xaaladda coronavirus iyo safmarkiina uu socdo, ayaa wasiirka caafimaadka ee dalkan Britain uu soo saaray baaq ah dadweynaha lagaga codsanayo in maanta oo Sabti ah iyo Axadda oo jawigu aada u ficnaan doono aanay dibadda usoo bixin. Dad badan ayaa, sidaad ogtihiinba, guryaha ku xaraysnaa iminka 2 toddobaad oo doonaya inay dibadda usoo baxaan. Hawadii dalkan Ingiriiskuna waxaad moodaa inay kasoo reynayso, taasi oo ay dowladdu ka baqayso in dad badan haddii dibadda usoo baxaan iyo goobaha beeraha ay tagaan in dadku isdhex galo, taasina ay keento in fayrasku halkaasi kusii faafa. Haddana dowladda ayaa digdiinan badan soo saartay, waxaana awaamiir la faray taliyayaasha qeybaha booliska ee dalkan Britain oo iyaguna dadka waano usoo marinaya baraha bulshada. Waxaa kaloo dalkan Britain iyaduna jirta oo saxaafadda aada loogu soo bandhigay maanta ilamaa xalay socotay waxay ahayd in wiilkii Soomaaliga ahaa ee yaraa, Allahu naxariista, dhintay, Ismaaciil Maxamed, isagoo reerkooda la joogin oo qoyskooda la joogin keligii la aasay, oo sawiradaasna ay saxaafaddu soo dhigtay, taasoo muujinaysa khatarta cudurkan in aan xitaa qofka meydkiisii reerkoodu joogeen, inkastoo la sheegay in qoyskiisu iyaguna ay karantiila galeen maadaama uu la xidhiidhay oo ay ku jiraan oonay soo bixi kareen guryahoodii. Waxaa kaloo iyaguna iska soo daba dhacaya wararka dad Soomaaliyeed oo waayeel u badan oo cudurkani uu galaaftay, hadday noqoto Birmingham, Sheffield iyo magaalada ugu daran oo iminka London ah, oo sida baraha bulshada dadka Soomaaliyeed ay isku wadaarsanayaan dad fara badan oo Soomaaliyeed uu sahayday viruska corona. Dowladda Britain ayaa waxaa dhanka kale ay rabtaa inay dowladdu iminka ay ooda ka qaado 4000 oo maxbuus, waxaana laga helay xabsiyada dalkan dadka ku xidhan ee maxaabiista qaar ka mid a iyagana coronavirus, iyadoo dowladdu markaasi doonaysa in ay arrimahaasi oo dhan ka hortagto. Markaad isku soo duubto, waxaad moodaa in xaaladda coronavirus safmarkihii ay weli halkeedii kasii socoto, iyada oo dadkuna ay dareemayaan culayska oo shaqadii iyo bixitaankii bulshaduba uu weli yahay mid xayiran oo dadka badankiisa aan loo ogolayn in ay gurigooda kasoo baxaan. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir, BBC, Bristol.
Naga raali noqda dhegeystayaal, wiilka Soomaaliga ee 13 jirka ah waxaa la aasay shalay. Halkaad weli nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, haatanna Puntland. Puntland dad dhowaan looga shakeeyey cudurka corona oo karantiil ku jiray ayaa kadib markii laga baaray cudurka laga waayey, waxaana la filayaa in arrintaasi ay dowladda shaaciso caawa. Ha yeeshee wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa BBC da u xaqiijisay in wax kiis ah oo corona ku saabsan uusan ka jirin Puntland. Haddaba warka amuurtaasi ku saabsan waxaa Garowe inooga soo diray wariye Axmed Cawil Jaamac.
Sida aan ka soo xigtay wasaaradda caafimaadka Puntland, saraakiil ka tirsan waxa ay sheegeen dadkii dhowaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland lagu karantiilay dhammaantood laga waayay cudurka coronavirus. Dadkani waxa ay ka yimaadeen qaybtood dalka dibaddiisa. Sida la sheegay, laba qof oo dalka Hindiya u dhashay dhowaan ayay yimaadeen, hase yeeshee kadib markii laga shakiyey ayaa lagu karantiilay barta loogu talagalay dadka cudurka coronavirus inta badan lagu karantiilo. Marka sidoo kale qof ka mid ah dadkan karantiila waxa uu ka yimi dalka Ingiriiska, waxaana uu ahaa Qof Soomaali ah waay shantii bishana deegaanada Puntland ku soo laabtay. Marka dhammaantood dadkan wasaaradda caafimaadka Puntland saraakiishan aan la hadlay waxay xaqiijiyeen in laga waayay cudurka coronavirus, islamarkaasna caawa Puntland ay shaacin doonto dadkaasi in dhammaantood ay yihiin dad aan qabin xanuunka.
Axmed Cawil aad ayuu u mahadsan yahay. Haatanna ee London, Allaha u naxariistee, waxaa magaalada London ku geeriyooday Cabdiqaadir Cali Boolay oo ka mid ahaa dhalinyaradii hormuudka u ahaa ururkii dhalinyarada Soomaaliya ee SYL. Cabdulaahi Cosoble Siyaad oo muddo yaqaanay marxuumka islamarkaana ka mid ahaa xukuumadihii hore ee Soomaaliya ayaan ka wareysanay taariikhda Allaha u naxariistee Cabdiqaadir Cali Boolay. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayuu u waramay.
Cabdulqaadir Cali Boolay heer iyo maxaa la yidhaahdaa lixdameed intaan la gaarin, 50-meeyadii, 54-tii iyo 55-tii iyo waqtiyadaas oo ahaa nin oo maxaa la yidhahdaa nin weyn oo mutacalim oo qora oo jornaalka Xamarka soo bixi jiray oo la dhihi jiray Corriere della Soomaaliya uu wax ku qori jiray, maqaalada qori jiray oo Cabdulqaadir Cali Boolay ku saxiixi jiray.
Joornaalkaas Corriere della Somalia luuqaduu ku bixi jiray?
Talyaani.
Marka marxuumka af Talyaani wax ku qori jiray?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wuxuu ku ahaa mutacalim u ahaa oo af Talyaani si fiican u yaqiinay, joornaalka tifaftirow ka ahaa, wuxuu madax ka ahaa naqaabada shaqaalaha kor madax ka ahaa sindikaata la dhihi jiray oo Talyaaniga agtiisa. Marka xiriir waxaa lalahaa dowladaha dibadda ayaa xiriir lalahaa. Isaga mar walba wuxuu tegi jiray dibadda, u tegi jiray arrimaha shaqaalaha oo u tegi jiray. Marka saas oo ninkaas wuxuuna ahay isla markii dadkii maxaa la yidhahdaa xisbiga Israel dhalinyaradii maxaa la yidhahdaa ku barbaartay oo horseedka ahayd ayuu ka mid ahaa.
Wax ilaa ma ka soo qabtay xisbigii SYL?
Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada horseedka, isaga banaanka dowladda u shaqaynaya isaga.
Dowladda Talyaanigu markaa u shaqaynayay.
Markii dowladda Soomaaliya ku wareegtay.
Isagoo marka dowladda Talyaaniga u shaqaynayo dhalinyaradii horseedka ka ahaa xisbiga SYL ee gobonimo doonka xubin ka ahaa.
Xubinuu ka ahaa firfircoon oo aan la heli karin.
Kadib wuxuu noqday madaxii ururada shaqaalaha ee dowladdii markii xorriyadda la qaatay miya?
Intaan la qaadan ka horba uu ka shaqaynayay oo arrimaha shaqaalaha isaga wakiil ka ahay Soomaaliya, Talyaani xiriir lalahay, Talyaani mar walba tegi jiray.
Haye.
Marka adiga jago oo aniga aan sheegayo oo hadda aan jagada waxay ahayd, jagada waxaa ka muhiimsanay tacliinta oo lahaa oo joornaalka oo qori jiray oo maxaa la yidhaahdaa arrimaha sindikaatada, arrimaha xiriirka shaqaalaha adduunka oo xiriirka lahaa, arrimahaasa ka muhiimsana. Marka wuxuu ahaa nin daacad oo ahaa oo codkar ah oo maxaa la yidhahdaa xitaa arrimaha hadda waqtiga la joogo arrimaha Soomaaliya wax weyn uga qaban jiray.
Markii gobonnimada la qaatay ee dalka uu dowlad noqday, Cabdiqaadir Cali Boolaay maxaa lagu xasuustaa? Xaguu soo maray? Wax jaga ama ka qabtay dowladnimadii Soomaaliya?
Maya, maya, isaga firfircooni, mutacalimnimo oo ku muuqanayo maana jago qabashi wax saas aniga ma uusan danaynaynin isaga, mana u bilnayn. Waxay ahayd keliya inuu isaga xiriirka dibadda iyo dhalinyaro ahaa, mutacalimnimadaas ayuu jeclaa.
Da ahaan meeqaad ku qiyaasi karta marxuumka maadaama muddo badan aad taqiinay?
Da ahaantiis wax qiyaasi kari. Aniga hadda cimrigan jiro waxoogaa waa iga weynaa. Marka aniga hadda waxaan jiraa 80 sano, isaga waxaan umalaynaya ilaa 85 waa jiraa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Cosoble Siyaad oo u waramayay waryaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Wararka korona la xiriira haddaan dib ugu soo laabano dhegeystayaal, saameynta dhaqaale ee korona ayaa aada looga dareemayaa guud ahaan dunida, siba wadamada soo koraya. Ganacsatada suuqa bacadlaha iyo hooyooyinka qudaarta ku iibiya Mandheera ayaa ka cabanaya ganacsigooda oo ay sheegeen in uu saameyn ku yeeshay cudurkan. Waxay sheegeen in ay ganacsiga uga sii dartay xiritaanka xuduudaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Qaar ka mid ah ganacsatada Mandheera ayaa BBC da u waramay.
Anigoo Khayr Maxamuud Cismaan, suuqa markii ay qudaarta nagala xiray oo wax walba xuduudaha naga kala xiray, saameyn weyn ay nagu yeelato. Carruurihii cidda noo joogaan oo iskuullaha nagala xiray oo dugsiyihii nagala fasaxay oo masaajidii nagala xiray, waa isjaamgaraynay. Suuqa hoos u dhac weyn naga haysta oo dhib weyn aan ku qabnaa. Xuduudihii hadday bixirnay wax aan gacan ku hayna male, qudaarta taa wax naga socona male, wax naga hay aan haysanana male. Intaasaa hoos u dhac noogu imaada oo noogu dhibaato badan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa hadday ay gacan noo geysan karto. Ilaahay horta cudurka Ilaaha keenay, Ilaahana qaadi kara, laakiin saddexda xuduud hadda geesaha naga jirta wax dhib oon qabnana male, wax cudur oon qabnana ma laha. Beerihi la geli waayo oo lila qudaarta kama soo bixi karto. Marka dhibkaas weyna hadda saas noogu dar.
Calase Maxamed Cabdilaali dhahaa. Suuq waa naga xayirmi, wax noo gadmaha ee malaha. Xuduudda waa naga xiran tahay. Awalba Itoobiya ay nooga imaanaysi, Kenya qudaar noogama imaada. Qudaartii balaxa oo dadkii naga gadanaya waa xirmeen, wax naga gadanaa malaha. Guryo kira aan ku jirnaa, 10,000 aan guriga aan ku kiraysan, waa nagala rabaa. Ilmo masaakiinaan korsanaa, agoomaan korsanaa, dad cuuriyaamo ahaa jira, dad waayeella ahaa jira. Waxaa inta irsaaqad looga raadinaa waa qudaartaa yar. Qudaartii haddaa nagala xira waxaa waaye noloshayna khatar ay ku sugan tahay. Haddaaba markii bandow la dhahay habeenkii dadka ganacsanaya qudaarta shiidinaya naga gadanaya ay maxaa dukaamihii la xiray. Hadda Wax naga gadanaaba ma laha. Qudaarta subax kasta markaan keenno, intaan daadinayna intaan gadayna waa kala dhig, intaan daadinaynaa badan. Marka waxaa waaye dhib weyn ay arrinta nagu haysaa. Waxaa waaye diyaaradahan maalin walba dadka jirig noo keenaan inay dowladda naga joojisaan u baahannahay. Marka waxaan rabnaa dowladda inay maxay ahayd Ilaahay aan baryaynaa, waxbana arki mahayna. Dugsiyaha noola furo, masaajidyaha noola furo, irsaaqada Ilaahay aanu qabnaa. Marka waxaa waaye dhib weyn annaga qudaarey haddaan naho, dad masaakiin oo qudaar ilmo ku korsanaya, malyan naagooda subaxdii aa soo kala hadoo qudaar ku gadata, ilmaha aa ku korsato, midda yaanyada gadi, midda mooska gadi, midda cambaha gadi, midda daaniyaha gadi, midda barbarooniga gadi, midda liinta gadi, intaasaan u kala qaybsannahay. Intaas kulli waa u baahannahay. Inta maxay ahayd dowladda waxaan ka codsanaynaa xaduudahana inay noola furo, qudaarta ay nooga imaado, wixii kaloo reebalaxaabana qudaarta ay naga gadanayeen ayagana noola furo. Midda iidahaan u baahannahay.
Magacayga waxaa waaye Xamdi Faarax, ka soo jeeda xagga Bacadlaha. Askar ayaa imaaday, askarta ilbaabyaha waxay tiri hala rogo, hala xira. Risonka loo xiri lahayna hadda coronavirus ayay sabab ka dhiganayaan. Ummadda haddii dukaamadooda laga xirayo, waxaa loo baahan yahay walwalaalyaalow, haddii cudurkan uu yimaaday intaan yacni haba yaraatee iska bibiidheesta oo dabka ku shita. Laakiin dowlad dhahaysa ilbaabyaha idiin xiraaya, waxaad dab ku shidanaysaana ma lahan. Dowladda Kenya aniga saas kamaan fiilanaynin. Waxay dhaheen side by side, dhinacba ha furnaada maalin, dhinacna ha furnaada maalin. Ani hadda maanta dhinaceeda waan furtay, waxba ma helin. Berri haddana ha imaadinaa lidhay, aqli ma noqonaysa. Dad baa 3 days wax 3 beri waxba aan helaynin. Saddexdaas beri hal maalinaad imaaday, halka maalin haddana waxbaad waaye. Ina saas aqli ma noqonaysa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa wixii macquul leh, ayagoo coronaviruska naga horta Ilaahay baa wax ilaaliya, ayagoona difaacayaan oo wax naga ilaalinayaan. Ee waxaan ka codsanaynaa wixii macquul leh annagana aan qaadani karna ha inoola imaadeena. Ayagoo hadda fiirinayo, weli fiirinaya inay naga ilaaliyaan cudurkaas, waxaan ka codsanaynaa inay annaga dhuuntana qabanin ee beecshiradeenna ay naga xirin, annagana aan dadaalna, aan iska ilaalina wasaqda iyo wax kulle aan iska ilaalina, ilbaabaheenna ay noo furaan. Haddii ay furin oo ilbaabyaha hadda saan ay ku daayaan oy shib ugu dhahaan, wallaahi oo ma aqaano kolley Kenya ma aqaana, hataa Mandheero gaar ahaan haddii aan dhaha, waa u masaakiinta dhulka aan ku salaaxna unbay wadaan. Weji kaloon aniga u jeeda ma lahan. Marka masaakiinta waxaan leeyahay ha loo gargaara, ishaan il ka fiican ha loo imaado. Asalaamu calaykum.
Suuqa Mandheera oo bacadlaha Mandheera ka ganacsanaya oo magaceedu uu yahay Nuuri Cabdi. Waxaa inqabaad badan nagu haayo oo dhib nagu haayo in bacadlihii aan ka ganacsanayna nagala xiro, iridihii noo furnaya nagala xiro. Suuqan Mandheera waxaa ka ganacsata intaasoo kun oo dadaa ka ganacsadaan oo u badan haween, naaga la qabin, ilmo aabba lahayn, kuwa aabbahood uu lacag maxay ahayd uu faqiir yahay ayaa suuq ka ganacsadaan. Saaki waxaa la keenay in suuqa ilbaabaha laisugu dhufto oo la xiro oo la hala kala taga. Meeshaan haddaa bacadlahan suuqiis ridiis la xiro, dad badan ayaa ku dhammaanaya, gaajo badan aa ka jirta. Dowladda Kenya wayna ogsoontahay inaan Kenya joogno, laakiin waxaan cunno iyo waxaan haysan waxba kama ogsoono. Suuqa naaga badan oo masaakiimo ah ku nool, ilmo badan oo agoomaha iskuul loogu bixiyaa. Haddaa sida uu ku xiran yahay hadda uu ku xirnaado, wax la cuni doono ma jiraan.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Mandheera oo uga waramayay BBC da saameynta dhaqaale ee uu ku yeeshay cudurka corona. Dhegeystayaasha kasoo aarah dhiibtay qodobkaasina waxaa ka mid ah Maxamed Shaafi Sheekh oo jooga Boorame. Waxa uu leeyahay shacabka reer Mandheera ee ka cabanaya saameynta hoos u dhaca dhaqaale ee ka dhalatay cudurka coronavirus ee dunida ku habsaday, runtii waa mid aan laba cal isweydiineynin inuu sababay saameyn dhaqaale xumo, inkastoo ay u ilnugul yihiin dadka Soomaalida, markaasi shacabka Soomaaliyeed ayuu leeyahay ee muruqmaalka ah. Dhegeystaha xiga waxa uu leeyahay Cabdulaahi Xaaji Xuti oo jooga Muqdisho, magaalada Mandheeraha ee wajahaya dhibaatada dhaqaale iyo ganacsiga oo hoos u dhac uu ku yimid, runtii waxa ay un qeyb ka tahay dhibaatooyinka dhaqaale ee caabuqan uu ku sababay adduunka oo dhan. Qaarkiin waxaad naga dhagaysanaysaan barteena bbcsomali.com. Waa hagaag, haatanna Soomaaliya. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta cudurkaasi cudurka corona kula dagaalamaya gudaha wadanka Soomaaliya. Wuxuu BBC da u sheegay inay magaalada Muqdisho ku diyaariyeen 150 sariirood oo lagu karantiili karo dadka laga shakiyo iyo 100 sariirood oo loo diyaariyey dadka uu cudurka soo rito. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed waa hogaanka nidaaminta tayada caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya, waxa uuna ka mid yahay guddi wasaaradda ay u xil saartay maareynta iyo la tacaalidda xanuunka coronavirus. Qadka telefoonka ayuu ugu waramay waryahayaga Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Meelaha diyaarsan waa 110 sariiroo karantiilka ah iyo 100 oo haddii dadka xanuunka uu soo rito oo ah magaalada Muqdisho. Maamul goboleedyada dalkana xarumo ayaa laga diyaariyey oo aan hadda tiradooda kor ka haynin. Sidoo kale waxaa heegan ku jiro isbitaallo kala duwan oo magaalada ah oo shaqaalahoodina loo tababaray, agabka yaray haystaan u diyaargaroobay haddii laa qadar Allah ay bilaabato in cudurku uu gudaha dalka ku faafo.
Alla ma keenee, kiisas badan haddii ay dhacaan, ma haysaan khubaradii caafimaadka oo u diyaarsan in ay durbadiiba wax ka qabtaan oo dalkao dhana oo aan ahayn caasimadaha gobollada iyo Muqdisho?
Runtii sida dunida hadda uga dhacay iyo qaabka culus hadduu u imaado, aad ayay tabarteena u liidataa. Waxaan aad u wada shaqaynaa ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo bahweynta caafimaadka Soomaaliyeed oo ayagana heegan inoogu jira. Waa sax magaalada Muqdisho ay u badan yihiin, laakiin Ilaahay inooma keeno ee waxaan runtii tallaabsanaynaa tabartu intay la eg tahay.
Ditore, xog badan ma soo saartaan marka loo barbardhigo dalkiina dalal kale ee caalamka oo xataa saacad la weeyaan marka ay ka warramayaan dhibaatada cudurka coronavirus, idinkana xog badan idinkama helo. Marka sababta maxay tahay?
Horta annaga waxaan soo saarnaa warbixin maalinla ah oo ku saabsan xanuunkan COVID-19 iyo xanuunada u eg neefqabatinka iyo qandhada iyo qufaca leh. Xogta aqoon badan iyo capacity ay mararka qaar u baahan tahay oo ay ugu muhiimsan tahay in baaris dalka ay ka jirto, baaris safmar ah oo baahsan oo qof kastoo ama iska shakiya ama xaruntii laga shakiya inta la baaro natiijo lasoo saari karo waa qodob. Qodobka kalena xoogaa accessibility-ga iyo isku socodka maadaama aad loo adkeeyey waxay in yara xanibaysaa helidda xogta. Waa challenge jiro oo aan maalin maalinta ka dambe isku dayayna in dib loo hago.
Muxuu yahay marka qorshihiina ku aadan qoysaska tabarta yar ee laga yaabo inay ku jiraan xeryaha dadka soo barakacay iyo weliba kuwo kaloo aan tabar lahayn oo awood aan lahayn?
Su-aal aad muhiim u ah waaye. Dadka Soomaaliyeed dad aad u tabar daran waaye. Dad badan oo 70% ka badan ayaa taxta khadi alfaqri ah, gaar ahaan dadka barakacyaasha. Marka barnaamij gooni ah oo wacyigelin iyo kaalmo iyo taakulayn ayaa mar hore loo diyaariyey. Qorshaha qaran ee la dagaalanka iyo la tacaalka xanuunka COVID-19 waxay ka yihiin qayb weyn oo waxay leeyihiin tixgelin gaar ah. Isbitaalada babliga ahna iyaga ayay 100% u shaqaynayaan oo adeeg bilaasha in la siiyo. Meelaha ay degan yihiinna waxaa haddaba la geeyey oo maamulada dowladaha hoose ayadoo lala kaashanayo adeegyada la xiriira nadaafadda.
Laakiin deegaanada qaar ma tegi kartaan oo dowladdiiba gacanta kuma hayso. Haddii marka lagu arko calaamadaha cudurka oo kale, maxaad halkaa ka samaynaysaa?
Waa runtaa, challenge aad xoog loo ah waaye. Runtii annaga dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan xaqay noogu leeyihin adeeg caafimaad inay helaan. Haddii dowladda gacanteeda ay gaari weyso, wadiiqo ama dariiq lagu gaarsiiyey lama weynayo insha Allahu tacaala.
Marka rajadiinu maxay tahay?
Rajadeenna waxa waaye aad inaan dadkeenna wacyigooda kor u qaadno oo aan protection badan samayno oo ka hortag ah. Haddii uu xanuunka si safmar u imaado sida dalalka Yurubna, runtii baryada Ilaahay baan badinaynaa, dadaalkeenna inta karaankeenna ay juhdiga iskugu geynaynaa insha Allahu tacaala. Hadda sida dadku ugu soo jeedaan ay dowladda Soomaaliya ugu heelan tahay waxay gelinaysaa rajo ah inaan cudurka wax ka qaban karno inta tabarteenna ay laegtahay.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo ah hogaanka nidaaminta tayada caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Haatana Cameroon. Qaybo badan oo Afrika ka mid ah waxaa laga walaacsan yahay saameynta uu durbaba ku yeeshay xarumaha caafimaadka cudurka corona. Cameroon tirada kiisaska waxay kor u dhaafayaan ilaa 500 oo qof, waxaana lagu soo waramayaa inay sideed qof ay u dhinteen cudurka. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana reer Cameroon waxay la yaaban yihiin madaxweynaha dalkaasi ee aan weli ka hadlin wax la xiriira cudurka. Wararka amuurtaasi la xiriira waxaa inoo soo diray tafatiraha BBC da ee wararka Africa, Will Ross, waxaana soo jeedinaya Ciise Xaaji Cabdulle.
Ka sokow sawir muujinaya shir uu bisha lasoo dhaafay la qaatay safiir iyo hal fariin oo uu soo dhigay baraha bulshada ay ku wada xiriirto, taasoo uu dadku ku boorinaya inay raacaan tallaabooyinka dowladda ee ku aadan cudurka coronavirus, ayaanay jirin wax xog ah oo laga helay madaxweynahan 87 jirka ah. Paul Biya inta badan dadka kama soo hormuuqdo, waxa uuna wakhtigiisa badan ku qaataa hoteel raaxada ah oo ku yaala dalka Jeneva. Hase aatee waxay dadka la yaabeen hoggaan muuqda oo aysan ka arkin madaxweyne awoodda haystay muddo 37 sano ah. Hogaamiye mucaarad oo lagu magacaabo Maurice Kamto ayaa ku tilmaamay aamusnaanta madaxweyne Biya xilli xaaladda xasaasi ee qaranka ay ka jirto inay tahay mid dembi. Balse sarkaal xisbiga madaxweynaha u hadlay ayaa sheegay inay aamusnaanta ay tahay mid caqli ku dhisan.
Ciise aad ayuu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, warar Soomaalida la xiriira ayaa inoo soo socda ee fadlan raadiyaha ka fogaanina.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna saacadda Afrikada Bari waxa ay sii cagacagaynaysaa 5tii iyo qadar 30 daqiiqo ah. Aan ka codsado Catoosho garabkayga fadhiya inuu inoo dulmaro wararkii ugu door karoona BBC da.
Dalka Sbain waxaa la diiwaangeliyey tiradii ugu yareed oo hal maalin ku dhimata dalkaasi una dhimata cudurka coronavirus muddo hal isbuuc ah. Isku dar dadka uu korona ku dilay dalka Sbain ayaa hadda la sheegayaa tiradoodu inay gaartay 11,700 oo qof, waxayna u muuqataa inuu dhaqangalay amaba uu rumoobay hadalkii ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu hadda ka hor yidhi. Dowladda ayaa codsatay madaxda mucaaradka kana codsatay inay taageeraan qorshaha dowladda ee ah in la kordhiyo muddada bandowga ah ee dalkaasi la geliyey, laguna daro muddo 2 isbuuc oo kale ah oo noqonaysa ilaa 26-ka bisha Abriil. Dowladda Sbain oo horay u sheegtay in wararka marada waxtarka marada afka lagu xirto ay yar tahay, ay hadda waxay isku dayeysaa ayaa laleeyahay dowladda inay dadka ka dhaadhiciso in afduufkaasi sanka iyo afkaba lagu xirto uu yahay mid u fiican caafimaadka kana hortegi kara cudurkan. Dalka Kamaruun waxaa soo kordhaysa tirada dadka uu ku dhacay coronavirus maalmihii lasoo dhaafay, waxayna kor u dhaaftay baa laleeyahay hadda 500 oo qof. Balse waxaa aad loola yaaban yahay oo la isweydiinayaa hadalhaynta ah in madaxweynaha dalkaasi Paul Biya oon marnaba uusan soo hadal qaadin dhibaatada xanuunkan uu dalkaasi ku hayo, marka laga soo tago hal sawir oo lagu arkay baraha bulshada 3 isbuuc ka hor. Mana jirin wax hadal ah oo ka soo yeeray 87 jirkan madaxweynaha ka ah dalkaasi Kamaruun, muddada dheerna ku maqnaa dalka Switzerland. Booliska caalamiga ee dunida ee Interpolka loo yaqaano ayaa ka digay isku day ay burcadda internetka ku doonayaan inay ku dhacaan oo ay ku weeraraan qalabka isbitaallada hormoodka ka ah la tacaalidda xanuunka coronaviruska, waxayna Interpol sheegayaan inay jiraan iskudayo muuqda oo lagu weerarayo hay-adaha la hardamaya xanuunka corona, waxayna kooxaha burcadda internetka doonayaan baa la yidhi inay xanibaan kombiyuutarada si loo siiyo lacaga baad ah. Cunno gargaar ah ayaa la gaarsiiyey dalka Uganda dadka uu saameeyey bandowga iyo maxayiraadda ka dhashay la tacaalidda coronaviruska. Ciidanka ayaa ka qayb qaadanaya raashin la siinaya dadka ku nool Kambale iyo deegaanka Wakiso, waxayna mudnaanta koowaad siinayaan ciidanka cuntada qaybinaya dadka da'da ah, haweenka uurka leh, dadka isbitaallada ku jira iyo agoonta. Dalka Yugandha ilaa 50 qof oo ayaa xanuunka korona lagu sheegay, waxayna dowladda Yugandha qaaday tallaabooyin adag sida bandow habeenkii ah iyo in la joojiyo dhammaan baabuurta gaarka loo leeyahay. Dalka Ciraaqna 48 saacadood oo bandow ah ayaa jira, waxaana dhaqangalay baa la yidhi oo weliba si gaara uga dhaqangalay gobolka Kurdistaan si looga hortago cudurka korona. Wasiirka amniga ee gobolkaasi ayaa sheegay inay qaadeen tallaabooyin kadib markii dadka ay ka dhaga adeegeen bandowga.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaa inoo soo socdo qodobo Soomaalida ku saabsan iyo weliba Tunisiya oo booliis mashiin robot ah u dirtay wadooyinka caasimadda si ay usoo qabtaan dadka sharciga jebinaya. Balse marka hore Jabuuti. Dhowr wadan oo Afrikaan ah oo ay Jabuuti ku jirto ayaa xayiraado kusoo rogay wadamadooda si ay uga hortagaan faafitaanka cudurka coronavirus. Dowladda Jabuuti waxay mamnuucday dadka iyo dulimaadyada dibadda, waxayna sidoo kale xayiraad kusoo rogtay dhaqdhaqaaqa shacabka. Balse weli waxaa jirta cabsi ah in ciidamada shisheeye ee halkaasi saldhigyada ku leh ay faafiyaan cudurkaasi haddii dulimaadyadooda la xakameynin. Arrimahaasi ayaan ka wareysanay Xildhibaan Cabdi Ciise Bulaale oo ka tirsan xisbiga garabka mucaaradka ee EDG. Waxa uu qadka telefoonka ugu waramay waryaha BBC da Xasan Cali Geele.
Waa run, Xasan, markii adduunyada ku soo faafay cudurkani coronavirus la yidhaahdo, Ee wadanadii waaweynaa, China iyo Yurub iyo Maraykanba, uu soo wada maray, dowladda Jabuuti go'aan bay qaadatay inay dadka bandow ku soo rogto, nin walba gurigiisa inuu istaago, uu fadhiyo, si maaragtay cudurkaa looga badbaado. Markaasi ummaddii reer Jabuuti si qof keliya ayay amarkii qaadatay. 90% dadkii way wada aqbaleen, guryahoogii baa lagu soo wadaa iyo ku wada ekaadeen. Dowladdii booliis iyo ciidankii dareyska sidoo dhamma dhammaan kontarooladii baa yaa la wada xidhay. Waxaad aragtaa dhulkii ugu badnaa ee dadku ku kulmi jireen, sida maskaradaha iyo balaasadii waaweynaa iyo basaskii socsoconaya, tagaasidii, ummaddii way wada joogsatay. Li'annahu mar aliya markay reer Jabuuti ay dhibaato caynkaa ay soo food saarto, mar keliya unbay isku duubnidoodii muujiyaan iyo xilkaasnimadoodii.
Waxaa jirta, xildhibaan, dad muruqmaal ah oo maalintii wixii ay shaqaystaan noloshooda ay ku xidhan tahay. Dadkaasi haddii la yidhaahdo guryihiinna ku ekaada, noloshooda sidee bay noqon kartaa?
Waa run oo taasna waa laga fikiray. Dowladda Jabuuti go'aamaa la gaadhay oo waxaa maaragtay weligeedba dadka saboolka iyo muruqmaalka dowladdu waxay siin jirtay raashinka iyo waxay u qaybin jirtay boonan, taasoo wasaaradda solidarity-ga ay bixin jirtay. Ta kale labaad, xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele 91-kii bishii Mars ay abuureen khasnada lala dagaaltamayo cudurka COVID-19 iyo solidarity-ga loo siin lahaa ummadda reer Jabuuti, si maaragtay Allah hadday baalkaasi sii badlaadho uu Ilaahay naga soo koobee, in maaragtay khasnada nin kastoo shirkadihii privatekaha iyo nin kastoo reer Jabuutiyana uu wax ku darsanayo, col horti hub samaysaan khasnadaasi in cudurka aan iskaga qabanno, si dadka muruqmaalka iyo waxoo dhan loo gaadhsiin lahaa. Marka taasna annaguna talaan ka dhiibanay. Marka mucaarid iyo muxaafidba waxaan doonaynaa dalkeena sidaan uga badbaadi lahayn cudurkaas saameyn weyn dowladihii waaweynaa ku yeeshay. Marka annagoo dal yar ah, ummad yar ah, ummad diyaar uma nihin inay ummaddeeduna waxaas ku gamaado. Marka waa inaan ka hortagnaa oon sidaan waxa iskaga qaban lahayn.
Xildhibaan, laakiin sidee bay suurtagal ku tahay in qof kasta oo sabool ah ama danyar ah oo maalintii noloshiisa dhacsan jiray oo guri lagu xayiray in dowladdu ay cunno gaarsiiso?
Waxaa dhacda dadku dowladda marka hore intii awalba ay siin jirtay solidarity-ga, taasna way jirtaa oo way bixisaa dowladdu. Dhaqan baan haddaan reer Jabuutina waddan muslin oo dad waxaan nahay iswada maaragtay istaageera, oo saas waa dhaqanka ummadda reer Jabuuti ay ku caan baxeen. Mar aliya markay dhibaata timaado, istaageersiga reer Jabuuti waxaasoo na soo badbaadiyay inaan wax walba aan ka badbaadin. Marka nin maaragtay dan yara cidlo lagagama tegin masiibadan adduunka. Waxaa noogu daran haddii malaa'iin dhakhtaradeeda oo itaan lahayn lagu wada yaaco. Waxaana ka doorbidayna annagoo guryahayga fadhino oo nin walba xalkiisa laysla noolaado oo wax laysla wada qabsado.
Ilaa iyo haatan waxaa jirta kiisas ama shakhsiyaad laga helay cudurkaasi coronavirus. Dowladdu bandow ayay soo rogtay. Haddii Ilaahay ma keene, haddii tiradan ay kororto, Jabuuti maxaa u diyaarsan?
Waxa weeyaan maanta tirada aan haynaa wasaaradda caafimaadku soo saartay waa 49 qof ayaa positive noqday, ay weliba shaybaarkiina lasii wadaa habeen iyo maalin. Wasaaraddaasi aad iyo aad baan ugu hambalyana iyo dhakhaatiirtaas. 8 qof baa dadkii ugu horreeyey ee maaragtay cudurkaasi ku dhacay ka soo bogsaday oo maaragtay maalinka maanta ah caafimaadkoogii dib u soo noqday oo taam ah, oo laga arkay labadii jeer ee la tijaabiyeyba inay negative noqdeen. Marka taqriiban haddana saa loo joojin maayo. Dowladdu waxay ugu tala gashay hadduu maaragtay cudurkaasi sii kordho, Ilaahay nooma kordhiyey, inay total bando ay noqon doonto oo bandowgaasi noo noqon doona meel walba.
Xildhibaan Cabdi, waxaa jirta walaac dad badan ay muujinayaan oo ah in Jabuuti ay joogaan ciidamo shisheeye oo tiro badan. Dabcan inkastoo dowladdu ay xirtay diyaaradihii dibadda, haddana ciidamadaasi diyaaradahooda caadi ayay ugu imaadaan oo saldhigyadooda ayay ku degaan. Marka arrintaasi ka waran.
Maya, qaraar bay soo saartay dowladdu oo wasaaradda arrimaha dibadda in ay diyaaradihii dibadaha u imanayay ciidankoogii iyo wixii oo dhan ba totally ay joojiyaan. Amarkaa go'aanka dowladdu way gaadhay. Diyaarad u timaadaa oo ciidamada saldhigyadooda Jabuuti ku leh ma jirto. Ilaa markii ay dowladdu toddobaadkii hore ay qaraarkaa qaadatay, wax diyaarad amba wax u soo galaayay ma jirto. Wararkaas waa warar beena, sababtoo ah waxa ku xidhan ummadayadoo yar, tiradeedoo yar, ma karayn cudur badan lagu sii faafa. Go'aan xilkasnimo ay dowladdu qaadatay, taana waa loogu taageeraya.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdi Ciise Bulaale oo ka tirsan xisbiga garabka mucaaradka ee EDG ee Jabuuti, wuxuuna u waramayey Xasan Cali Geele. Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkeeni Dunidii Maanta ayaanu ku guda jirnay. Haatanna sheeko ka duwan sheekooyinkii aan ka waramaynay maanta oo dhan. Ee boolis robot ah ayaa waxaa loo daadgureeyey inay gaaf wareegaan deegaanada caasimadda Tunisiya ee Tunis si loo xaqiijiyo in dadka ay adeeceen xayiraada coronavirus ee dalkaasi lagu soo rogay. Waxaa warbixintaasi isha soo mariyey oo aan kala sheekaystay Ciise Xaaji Cabdulle.
Bushra, Dadka waxaa qasab ku ah inay robotka ka tusiyaan warqadahooda aqoonsiga iyo dukumentiyo kale oo ay wataan, markaasoo ay hubin karaan ciidamada robotkaasi hagaya. Marka waa toddobaadkii labaad ee bandow dalka oo dhan uu dalkaasi ka jiro si loo xakameeyo viruskaas oo dilay 14 qof, waa dalka Tunisia. Qof kasta waa inuu gurigiisa jooga, hase yeeshee dadka ayaa waxaa la ogol yahay inay banaanka aadaan marka ay soo gadanayaan daawooyinka iyo waxyaabaha lagama maarmaarka ah. Dalkan ku yaala waqooyiga Afrika ayaa haatan waxa uu cudurka COVID-19 ka dabiibaya 436 qof.
Ciise, nooga waran bal robotkan siduu u shaqeeyo.
Maya cadda tirada mashiinada robotka ay Tunisia samaysatay ee lagu magacaabo P Guards ee ay daadguraysay wasaaradda arrimaha gudaha. Ninka sameeyey mashiinkan Enova Robotics ayaa BBC da u sheegay inay tahay arrin sir ah. Waxaa sidoo kale la diiday in mashiinkan lagu dhejiyo qiimaha la gado. Marka mashiinkan oo sida gawaarida leh afarta yar waxaa ku xiran kaamero wax sawirta ah iyo aalad ama nal wax soo jiita, taas oo sida raadaarka u shaqayso balse ah nal ifaya. Marka wasiirka amniga ayaa muuqaalka mashiinkan robotka ah soo dhigay Facebooka, taasoo looga dan leeyahay in lagu fuliyo amarada la xiriira bandow lasoo rogay.
Marka dadka aad bay uga falceliyeen arrintan, maxay ka yidhaahdeen?
Dadka qaar ayaa soo dhaweeyey tallaabadan, halka kuwo kalena ay sheegeen in robotkani uu si tartiiba u socdo. Balse muuqaalo kala duwan oo baraha bulshada lasoo dhigay ayaa muujinaya mashiinkan oo loo yaqaano Pgars oo joojinaya nin una sheegaya inuu og yahay inuu jiro bandow. Ninka ayaa waxa uu ku jawaabayaa inuu doonayo in uu sigaar soo iibsado. Robotka ama mashiinka ayaa markaasi kadib waxa uu ninka u sheegaya inuu sigaarka doonto uuna dhaqsado, gurigiisana uu ku laabto.
Robotkiyaaba nin joojiyey?
Haa, ninkii buu joojiyey.
Haye.
Marka ka hor inta uusan xanuunkan coronavirus dunida ka dilaacin, ee macaamiisha shirkadda mashiinkan soo saartay waxay ahaayeen oo keliya shirkad gaarka loo leeyahay. Marka shirkadda robotkan sameysay oo degan magaalada Suus ee dalka Tunisia ayaa sidoo kale soo saartay qalab mashiin ah adeegyada caafimaadka loo isticmaalo. Marka robotka wuu ku joojinaya, su-aaluhu ku weydiinaya, wax baan soo iibsanaya aad leedahay, isla markiiba jawaab uu kugu celinaya, kaarkaada aqoonsiga tusinaysaa, bandowga inta jeer aad jibisay xeerarkiisa uu eegaya. Marka waxa uuna sawiradaasi wax walba la wadaagaya ciidamada goobta kontaroolka jooga oo eegaya sawirada kamerooyinkana kaala socda, Bushra.
Ciisow, haddii adigu uu robotku joojiyo maxaad samayn lahayd?
Haddee amar doole waa mudaac, ninkii diidana waa dabaal baa layidhi. Marka robotku waa un boolis hadda sida la sheegaye, marka inaan u istaago oo amarka qaato, haddii aan carara kabar hadduu iga soo dabtuuro sunta dadka ka ilmeysiisa, awooddaas ma lihi, waa iska joogaya.
Aadaad umahadsantahay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna Kongo. Wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo waxa uu mar qura la dagaalamayaa cudurro kala duwan. Cudurka dilaaga ah ee dalkaasi ka dilaacay ee Ebola, jadeecadii ugu xumayd ee dunida lagu arko, iyo haatan oo uu kusoo biiray cudurka coronavirus. Haddaba muxuu dalkaasi ka bartay cuduradaas oo hadda uu u isticmaali karaa ka hortaga cudurka COVID-19? Faahfaahin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaha BBC da ee Kinshasa ee Guweys Gueni. Waa kan Mucaabiye Maxamed Buraale oo soo jeediya.
Waa xarun dadka lagu dabiibo oo ku taalla magaalada Beni ee dhacda bariga waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, halkaas oo howlwadeennada caafimaadka iyagoo xihan qalabka cudurka la isaga ilaaliyo uu si walaaca ku jira ay u baarayaan bukaannada intii uu socday cudurka Ebola. 10 maalmood kadib ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqi doonaa in dalkan laga waayay cudurka Ebola, waa haddii aanan la arkin kiisas cusub oo cudurkaasi ah. Dhib badan ayaa laga soo maray soo kabashada bukaannada, balse iyadoo xarumaha karantiilka iyo waaxaha caafimaadka ee la tacaalaya cudurka COVID-19 ee inta badan dalalka caalamka ay wajahayaan xaalado aan horey loo arag, ayaanay xaaladdu sidaas oo kale ahayn Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. In ka badan 40 sannadood waxay la dagaalamaysay cudurka Ebola oo ah cudur dilaa ah. Hal nin ayaana udubdhaxaad u ahaa inta badan dadaallada lagu xakameynaya cudurkaasi, waana Dr. Jean Jacques Muyembe oo ah cilmibaaro dunida laga aqoonsan yahay oo fayraska Ebola ogaaday sannadkii 1976-kii, tobannaan sannadood un kadibna soo helay daawadiisa. Haatan wuxuu ku howlan yahay wax ka qabashada cudurka COVID-19.
Et Nous tenons donc à vous dire que ce combat
Waxaynu doonaynaa inaan idiin sheegno in dagaalkan uu ku salaysan yahay caddayn dhinaca sayniska ah iyo khibradda aynu helnay sannadihii aynu soo dhaafnay. Guusha waxaa lagu gaari karaa in guud ahaan ay wada shaqeeyaan dadka Kongo oo dhan. Suuragal ma ahan in lagu guulaysto dagaalka lagula jiro COVID haddii aynu bulshadu ka qayb qaadan.
Il est quasi impossible d'obtenir la victoire.
Anasema tuendelee kutumika kufatana na usafi.
Bulsho yar oo ku nool bariga Kongo, halkaas oo ah bartii uu bisha Agoosto ee sanadkii 2018-kii ku dhuftay cudurka Ebola, ayaa qof waxa uu dad badan u sharaxaya qaabka loola tacaalo cudurka COVID-19. In bulshada ay la dagaalanka cudur ka qayb qaadatana waa cashar laga bartay cudurka Ebola. Ujeedkuna waxa uu yahay in lala dagaalamo sheekooyinka la alifo iyo xogta been abuurka ee aaminaad darrada ka dhex abuurta howlwadeennada caafimaadka iyo dadka maxalliga ah, balse sidoo kale helitaanka habkii cudurka loola tacaali lahaa. Waxaa sidoo kale muhiim ah faradhaqashada iyo in dadku ay masaafo isu jirsadaan. Qof kastoo u safray deegaan uu cudurka ka jirana si gooni ah ayaa loo salaamaa. Gacanqaad iyo marxabayn toona ma jirto, kuwaas oo lagu beddelay waxa ay ugu yeeraan elbowla, oo ah in suxullada si kooban ay dadku isugu taabtaan si looga hortago in cudurka uu ku faafo. In la dabagalo dadka kulmay ayaa ah tallaabada xigta ee muhiimka ah. Xirfadlayaasha wasaaradda caafimaadka ayaa waxay ku mashquuleen inay soo helaan kuwa soo baxsaday iyo dadka ay suuragalka tahay inay cudurka qaadsiiyeenba, weliba magaalooyinka oo ay dadka si weyn isugu kala gooshaan. Hase yeeshee, walow ay jiraan waxyaabo badan oo ay ka siman yihiin labada cudur, ayaanay haddana isku mid ahayn. COVID-19 ayaa ka dhimasho yar, balse ka faafi og yahay cudurka Ebola. Raul Kamanda waa xiriiryaha warbaahinta ee guddiga loo xilsaaray la tacaalidda cudurka COVID-19.
Cudurkan dibadda ayuu ka imaanayaa oo halkan kama uusan bilaaban. Cudurro kale ayaa halkan ka bilowday, kuwaasoo aan garanayno sida loola tacaalo. Hase yeeshee, midkan waa mid naloo soo dhoofiyey. Dhaqamo badan ayayna tahay inaan dib u eegnaa oo aan ka taxadarnaa.
Cudurka COVID-19 ayaa waxa uu ku faafay afar gobol oo ka tirsan waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Dalkuna wuxuu faraha la gelayaa dhibaatada cudurkaasi, iyadoo hannaanka caafimaadka uu liito, qalab wanaagsanna uusan jirin.
Mucaawiye aad ayuu u mahadsan yahay. Haatanna dhegaystayaal, aan idinku wareejiyey Catoosh iyo ciyaarihii.
Bushra, aad baad u mahadsan tahay. Weli bartanka waxaan kaga jirnaa barnaamijkeennii Dunidii iyo Maanta oo hadda gebageba maraya. Ciyaarihii baan u gelaynaa. Qodobada aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA oo go'aanno cusub ka gaaraya tartamo soo socda. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa coronavirus iyo saamaynta tartamadii kubadda cagta ay ka midka ahayd uu ku yeeshay, iyo weliba horyaalka keliya ee Belarus la yidhaahdo oo hadda Yurub laga ciyaarayo. Waa yaab. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa ila falanqaynaya. Mawliid London buu fadhiyaa. Ku soo dhawaaw, Mawliid.
Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay, saaxiib.
Aad baad u mahadsantahay, Mawliido. Marka hore bal waxaan rabnaa inaan dhegaystayaasha u faaqidno xiriirkan kubadda cagta ee FIFA ee go'aanada soo saaray tartamada soo socda, gaar ahaan kan Australia ee la leeyahay da'da waa la xadidaya. Bal noo faaqid.
Cabdirasaaq, waxaa jirta in tartanka Olombikada adduunka la filayay in la qabto bisha Juulaay sanadkan, waad la socotaa, dib baa loo dhigay oo waxaa laga dhigay in la qabto sanadka dambe. Sababtuna waa dhibaatada ka dhalatay cudurkan coronaha oo adduunka oo dhan fara kulul ku haya. Magaalada Tokyo dalka Jaban ayaa lagu waday in lagu qabto caadiyan. Marka waxaa jirtay tartankan la yiraahdo Olombikada qaybo kala duwan buu ka kooban yahay, waad og tahay. Qaybta ciyaaraha kubadda cagta waxaa jirtay da xadidaad ah oo loogu talagalay in ciyaartoydu da'du intaasi aanay ka badan, oo markaa ay tahay in lagu soo saaro dhalinyarada aan fursadaha u helin ka qaybgalka ciyaaraha koobka adduunka oo kale, kan qaramada Afrika oo kale ama kan Yuurada oo kale. Marka waxaa badiyaa ciyaara ciyaartoyda da'doodu ay ku xadidan tahay 23-ka sano. Waxaa markaa kaloo jirta in la ogol yahay saddex ciyaartoy oo da'dooda ka weyn tahay 23, oo inta kalena waxaa loogu talagalay inay noqdaan da'da 23-ka. Laakiin iminka FIFA waxay isla garatay, inkastoo go'aanku weli soo bixi doono, laakiin horodhac ahaan waxaa la ogolaaday in da'da lagu kordhiyo sanad oo laga dhigo 24. Marka micnaheeda waxay tahay in ciyaartooygii dhashay bishii January 1997-dii uu ka qayb geli karo ciyaarahaasi. Da'da la kordhiyey waxay ku xiran tahay oo keliya waxa weeye waa ciyaartooydii dhalinyarada ahayd oo 23 jirada ahaa, laakiin saddexdii ciyaartooy oo iyaguna da'dooda ahayd intay doonta ha noqoto In ka badan 24, 30, intay doonta noqoto, ciyaartoyga ciyaari kara waa la ogol yahay oo iyaga sidooda u ciyaari doonaan. Marka micnaheeda waxay ka dhigan tahay, waad la socotaayo Olombikada adduunka ugu dambeysay Brazil lagu qabanayo oo kale, ciyaartoy badan oo da'yar baa ka soo baxday. Waxaa ka mid ah Neymar baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah Jesus, Gabriel Jesus oo u ciyaara kooxda Man City. Dhinacan England ama Britain waxaa matalaya oo kale ciyaartoy badan oo ka mid yahay Harry Kane oo kale. Marka ciyaartoyda halkaas ayaa inta badan ay ka soo baxaan. Marka laga tago koobka adduunka, waad la socotaa koobka adduunku iyo koobka Yuurada, inta badan ciyaartooy da' kala duwan ah laakiin aad tartamada ugu jira ayaa ka qayb gala. Marka waxaa la yidhahdaa fursad ha la siiyo ciyaartooyda da'yar. Waa marka waa sababta loo go'aansaday ciyaarahan Tokyo Olympics 2020-ka. Waxaa dib loo dhigay ilaa iyo bisha Juulaay 23-keeda oo 2021-ka ayaa loogu talagalay markaa inay dhacaan. Laakiin mushkiladda taagan ilaa iyo hadda aan isla garanaya waxay tahay, ma waxaa la oran doonaa Tokyo Olympics 2020 ama 2020, mise waxaa la oran doonaa 2021? Taasna ilaa iyo hadda, Cabdirasaaq, go'aan la islama gaarin. Falanqayntan imika way socotaa.
Mawlid, aad baad u mahadsantaha. Arrinta kale aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah, maadaama kooxihii aysan hadda ciyaaraynin oo tartamadii inta badan, gaar ahaan horyaalka England, la joojiyey, ciyaartoydii lacagta badan qaadan jirtay maxaa laga yeelayaa baa la yidhi. Waa tan aadka loo hadalhayee.
Cabdirasaaqoo, dee bahasha waxbaa nagu dhaafay. Ciyaaraha waad la socotaayo, rag baa waxay qaataan isniintii kasta 500,000. Waxaad ka soo qaadaa Alexis Sanchez oo kale, Mesut Ozil oo Arsenal u ciyaara, 350,000 oo pound ayuu toddobaad kasta ugu soo xaroota akoonkiisa. Micnaheeda waxay ka dhigan tahay $400,000 lacag u dhow inuu bilka toddobaad kasta helayo. Waa lacag bishii ku dhow ilaa 2 milyan bay ciyaartoyda qaarkood qaataan. Marka waxaa la leeyahay, bacdamaa kooxihii aysan bixin karin mushaaraadkii ciyaartoyda oo intaasi oo dhan aanay lacag helayn oo garoomadii xiran yihiin, ayna jiraan shaqaalo fara badan baa jira oo markaad garoonka waa tagtay Manchester United oo kale, waad aragtay inta kun oo qofa ka shaqaynaysa. Weliba maalinta ciyaarta jirto waxaa ka shaqaynaya waad aragtay garoomada waaweyn, Arsenal garoonkeeda Emirates oo kale, Chelsea oo kale, Tottenham garoonka cusub ay dhisatay, Man City, dhammaantood waxa weeyaan waa Liverpool, waa garoomo waaweyn oo waxaa ka shaqeeya dad aad u fara badan kooxaha. Marka waxaa la leeyahay shaqaalihii caadiga ahaa, bacdama shaqa aanay socon, ayaa mushaarkoodii wuxuu ku jiraa qiilqiil. Marka waxaa la leeyahay nimankan lacagta badan qaata ha laga dhima lacagta oo markaa iyagu hays garteen. Marka Premier League maamulkiisa ayaa waxay go'aamiyeen jimcadii in 30% laga dhimo ciyaartoyda, laakiin ciyaartoyda waa inay ogolaataa. Marka ciyaartoyda qaarkood way hadleen, qaarkood way ogolaadeenba, sida goolhayaha Manchester United oo kale, David De Gea, isaga wuxuu yiri diyaar baan u ahaa inaan mushaarkayga qayb dhimo. Way jireen ciyaartoy horey arrintan ugu dhawaaqday, laakiin waxaa jira urur ay leeyihiin ciyaartoyda oo la yidhahdo PFF, oo ah ciyaartoyda professionalka ama ciyaaraha garoomada ka ciyaarta, garoomada waaweyn. Urur ay leeyihiin baa jira oo ilaaliya inta badan danahooda oo ka hadla oo difaaca. Adduunka waad la socotaa, Cabdirasaaqow, waxaa jira ciddii isku islehaba iskaashata ayay leedahay. Marka iskaashatada ciyaartoyda ayaa iminka waxay leedahay ilaa annaga nalala soo hadlo oo aynu markaa aynu samayno in aynu dadaalno oo annaga nagala tashado waxaasi oo dhan, ayaa waxaan u baahannahay markaa kadib inaynu go'aan gaarno. Marka waxaad moodaa taasi inay dhibaato noqon doonto oo ay ururkaasi uu caqabad arrintaasi ku noqon karo. Laakiin si guud markaad u fiiriso, ciyaartoyda la yidhaahdo Andy Townsend oo u ciyaara kooxda Crystal Palace ee ka dhisan bariga koonfurta magaalada London, isagu aad buu u hadlay. Wuxuu yidhi annagu ma nihin dad, waxaan nahay buu yidhi inta badan aad loo bartilmaamaysto markay timaado xagga dadka magaca leh. Marka wuxuu leeyahay annagii baa diyaar ahayn inaynu caawino kooxahan ka tirsannahay iyo wadankii iyo dalalka aynu kasoo jeedno, bacdamaa dhibaato culus iminka adduunkii oo dhan ay soo food saartay oo dhaqaalaha adduunka uu hoos u gelayo maalin maalinta ka dambaysa. Marka wuxuu leeyahay arrintaasi waxaan rabnaa inaan wax ka qaban, laakiin yaana la eedeynin. Marka wasiirka sportiska ee England ayaa isagu goor dhexdaasa soo jeediyey in ciyaartoyda arrintani ay wax ka qabtaan oo ay ogolaadaan in mushaaraadkooda ay dhimaan, si shaqaalihii hoose xafiisyada ka shaqaynaya, garoomada ka shaqaynayay oo guryahooda iska jooga ay markaas u helaan mushaar.
Waa gartay. Horyaalka keliya adduunka la dheelayo waa Belaruus baa la yidhi, iyadoo la og yahay in tartamo badan loo joojiyey iyadoo laga hortegayo xanuunkan coronaviruska. Bal Belaruus maxay adduunka uga duwanaatay, Mawlidow?
Waa arrin la yaab leh, Cabdirasaaq. Saacaddan iminka aan kula hadlayo ciyaar baa socota oo waxay dhex maraysaa kooxda Barisof iyo kooxda FC Brest. 1-0na waxaa ciyaarta ku hogaaminaysa kooxda Barisof, oo goolka daqiiqadii koowaadba waxaa u dheliyay ciyaartooyga la yirahdo Stanif Dragon. Waxaana sidoo kale soo dhammaatay ciyaar kale oo dhex martay Shakhtar Zolgareski iyo Norman Grondondo oo 0-0 ku dhammaatay. Ciyaar kale ayaa iyaduna waxay dhex mari doontaa 5:30 xilliga England Dinamo Perst iyo Slavia Mozyr. Marka horyaalka ciyaarihiisa way socdaan. Markaynu u leexno su-aashana si toos aan u abaaro, madaxweynaha waddankaasi wuxuu sheegay in aysan xanibi doonin in ay tartamadu ay sii socdaan, gaar ahaan horyaalka Belarus. Wuxuuba dadkiisa ku dhiirigeliyey inay cabaan khamriga vodka, oo wuxuu leeyahay koronaha ayuu idinka ilaalinaya, sida isagoo hadalka u dhigay. Taa annagu caddayn uma hayno, caafimaad iyo hay-adda WHO na kamaysa hadlin, cid caddaysana ma jirto. Laakiin garoonka waxaa jirta, garoomada marka lasoo gelaya waxaa la rabaa in ciyaartoyda iyo shaqaalaha iyo taageerayaashu aysan isa salaamin, taageerayaashuna ay afka soo xirtaan oo qalabkan sanka iyo afka lagu daboosho ama cafuufka la yidhaahdo ay xirtaan oo la is ilaaliyo. Garoonka toddobaadkii hore oo kale garoomada qaarkood 3000 oo qof baa joogtay, oo dadku waxay ahaayeen dad caadiya oo aan markaa aan dareeminba baqdin. Waxaa kaloo arrintaasi aad iyo aad uga hadlay mas-uuliyiinta xiriirka ciyaaraha dalka Belarus, oo waxay leeyihiin arrintan haddii ay khatar caafimaad aynu dareeno inay sii jirto, waxay noqonaysaa markaa in aynu fiirin, laakiin iminka khatar ma jirto. Sidaas oo ta Cabdirasaaq, waddankaasi kama marna fayrasku, oo inkastoo dad aanu ku dilin, laakiin haddana tiro kiisasa ayaa jira ilaa 100 ku dhow. Marka waxaa mararka qaarkood baraha bulshada markaad fiiriso oo kale, dadka qaarkood way u riyaaqayaan, waxay leeyihiin guryihii baa la iska joogaa Yuruba oo dhan oo ama adduunyadii oo dhan, marka horyaalka keliya aynu daawan karna waaba kan bay leeyihiin oo isku madadaalin karno. Laakiin dad badan baa dhaliilaya, waxay leeyihiin arrintani arrin xagga caafimaadka kasoo horjeeda weeye, waa khatar ciyaartoydii iyo taageerayaashii khatar gelin karta. Laakiin dhinaca kale markaad sii fiiriso, xiriirka ciyaaraha ee dalka Belarus waxayba ka heleen faa'iido, oo waxayba galeen heshiisyo ay la galeen telefishinno waaweyn oo ku yaala waddanka Russia oo kale, Israa'iil kuwa ku yaala oo kale, oo ciyaaraha sii tibinaya si daawadayaashooda ay ugu tibayaan. Marka waa arrin runtii la yaab leh, xiisana leh.
Dalka Ingiriiska haddaan usoo noqonno, inkastoo horyaalkii la joojiyey, tartamadii kalena aan la dheelaynin, balse waxaa aad la isu weydiinaya tartanka fardaha oo hadda ka hor la dheelay iyadoo cudurkana uu jiray. Ma la hadal hayaa arrintaas, gaar ahaan England?
Aad iyo aad dood baa ka taaganba, oo waxaaba laga yaabaa inay timaado su-aal iska weydiin xagga baarlamaanka ay dad loo yeero baa dhici karta. Waad la socotaayo tartankan la yidhaahdo Cheltenham Festival waa tartan weyn oo xagga fardaha oo dad badan baa isugu yimaada. Waxaana dhacday in bishii hore uu tartanku dhacay, iyadoo markaana la leeyahay qaaradda Yurub oo dhan, gaar ahaan wadamada Ingiriiska u dhow sida Faransiiska oo kale, Jarmalka oo kale, Talyaaniga oo kale, Spain oo kale, ay xanibaadyo soo rogayeen. Welibana waxaa jirtay in ay ka qayb galeen 25,000 dad ka badan oo meesha joogay. Marka waxaa laleeyahay maxay ku dhacday arrintaasi? Waxaa arrintaasi ka hadlay nin ka tirsan xisbiga baarlamaanka ka tirsan, gaar ahaan xisbiga Labourka, oo la yidhaahdo Wood Green. Wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay in su-aalo adag arrintan iska weydiiyo, oo in la fiirsho inay ahayd in meel isugu keeno kumaan kun oo qof iyadoo adduunyadii oo dhan ay dhibaata ka jirto oo la mamnuucay isu imaanshiyaha badan. Inkastoo mas-uuliyiinta qabanqaabinayay arrintaasi ay sheegeen inay mareen wadiiqooyin xagga caafimaadka ay ku ilaalinayeen, sida gacmo dhaqa iyo qalabka kale gacmaha lagu nadiifsado, haddana waxaa leeyahay dadkaasi qaarkood waxayba ka yimaadeenba wadamo Yurub ka tirsan oo ay dhibaata ka jirtay iyo waddanka gudihiisa iskaga socdeen. Waad la socotaayo coronaviruska waxyaalaha ugu badan WHO ay sheegaysa, Cabdirasa, waxa weeyaan in dadku ay kala fogaadaan oo aan isdhexgelin si cudurka loo xakameeyo. Marka arrintani su-aalo badan bay dhalisay, waxaan laga yaabaa in su-aalahaasina ay ku yimaadaan dad badan, laakiin dadkii arrintani qabanqaabinaya waxay leeyihiin hanaanka caafimaadka England ayaynu u hoggaansanay.
Aad baa umahadsanta. Adoo soo kobayo, ugu dambayntii ciyaaryahanada Premier League ayaa la sheegaya inay wadaan dadaal ay ku caawinayaan hay-adda caafimaadka ee UK, NHS loo yaqaano. Bal sekena kusoo koob amuurtaas.
Arrintaasi, Cabdirasaaq, waxaa horkacaya kabtanka kooxda Liverpool, Henderson. Ciyaartoy badanna way ku biireen. Marka waxaa laga yaabaa inay lacaga ugu deeqaan hay-adda oo iminka la daala dhacaysa dhibaato culus.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xubintii ciyaaraha ayaa intaasi ku soo qatimaya barnaamijkeennii Dunida iyo Maanta oo Bushra Nuur Darawal ay daadihaynaysay, aniyo Mawliidna qaybtii u dambaysay ciyaaraha aan idinla socodsiinaynay. Intaasaan ku soo qatimaya. Idaacadda waxaa soo saartay Samiire Cabdulaahi Jaamac Dhoorre iyo Ciise Xaaji Cabdulle Axmed. Tan iyo birita hadduu Allaha awoodda la ogolaado, waa dhammaan bahdii BBC oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo.